Ilaalinta xuquuqdeenna maanta waa mustaqbalkeenna oo hagaaga. Waa halkudhigga ay sanadkan halkudhig uga dhigeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland xuska maalinta xuquuqda aadanaha oo sanad kastaba guud ahaan dunida laga xuso 10-ka bisha Disembar. Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysana, waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn maalintaasi looga xuso. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa xaflad ay soo agaasimeen waxay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxaa loogu dabaaldegay xuska maalinta xuquuqda aadanaha, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay heerka ay Somaliland ka marayso xuquuqul insaanku. Sidoo kale xuskan waxaa barbar socday xidhitaanka ololaha wacyigelinta 16-ka cisho ee ka hortagga tacadiyada haweenka iyo sidoo kale dadka nugul loo geysto. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, madax ka socotay hay'ado caalamiya oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, aqoon-yahano, xildhibaano, siyaasiyiin, mas'uuliyiin ka socotay xisbiga muxaafadka ee Waddani iyo sidoo kale bulsho aada u tiro badan. Ugu horreyn, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Mudane Maxamed Baaruud, iyo agaasimaha komishankaasi ayaa faahfaahiyey dhacdooyinkii dhacay, heerkii Somaliland ay ka marayso ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale shaqadii Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ay qabteen sanadkan 2024 ee sii galbanaya.
Haddaan dul istaago Komishanka Xuquuqda Aadamaha iyo howlihii u qabsoomay intii sanadka ahayd ama sanadka aynu ku jirno, waxyaabo kooban shan qodob aan ka soo qaato. Waxaa ka mid ah guud ahaan joogtaynta kormeerinta tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha oo mar walba si joogta ah ay ula socdaan, u kormeeraan. Waxaa kale oo muhiim ah oo qodobada muhiimkaa ku jirta, sanadka komishinku wuxuu siiyey adeeg kaalmo sharci ama waxaa loo yaqaano qareenno lacag la'aan ah 200 oo ka mida bulshada dhiban oo runtii ka mida bulshada nugul oo laga caawiyo adeeg sharci oo lacag la'aan ah dhammaan gobollada Somaliland oo u badan gobolka Maroodijeex, Berbera iyo Boorame. Sidoo kale komishinku wuxuu tababaray ciidamo biliis ah oo tiradoodu iyaguna 200 ka badan tahay dhammaan gobollada dalka oo dhan, oo lagu tababaray dhammaan xuquuqaadka bulshadu leedahay iyo sidii ay ula dhaqmi lahaayeen adeegyada ay bulshada siinayaan. Waxaa ka mida iyaguna sidaas oo kale wuxuu qabtay kulamo laga qabtay dhammaan gobollada dalka oo la isugu keenayay daneeyayaasha arrimaha xuquuqda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka, oo runtii iyaduna qodob muhiima ah, oo iyagana taasoo sababtay inuu xadhigga saxaafaddu hoos u dhaco runtii saddexdii sannadood u dambeeyey. Shanta caqabadood aanu isleenahay sanadkan waa caqabadaha ugu weyn ee runtii u baahan in wax laga qabto. Waxaan ugu horreysiinaynaa arrinta kufsiga oo runtii ah arrin soo noqnoqonaysa oo tiradu mar walba ay sii kordhayso ama sanadka sanadka ka dambeeya ay sii kordhayso. Arrintaas waxay u baahan tahay qayladhaan dhammaystiran in bulshadu ay hesho xeerkii lagu hagi lahaa ama lagu xakamayn lahaa tacadiga kufsiga, oo runtii tiradiisu ay sanadkan ku dhow yahay 200, oo runtii u baahan inaynu wax ka qabanno. Guud ahaan komishinku wuxuu kala shaqaynayaa golayaasha, gaar ahaan golaha guurtida oo uu xeerkaasi hor yaallo, sidii ay xeerkaasi ugu soo bixi lahaa loona ansixin lahaa.
Waxaan kaloon xusayaa in waddamada lagu ixtiraamo xuquuqal insaanku inay ka horumar badan yihiin waddamada aan lagu ixtiraamin xuquuqal insaanka. Waxaad arkaysaa waddan aada loogu ixtiraamo xuquuqal insaanka oo tacliinta oo caafimaadkii iyo adeegyadii kale bulshadoo dhan loo dhameeyey, horumar weyn buu samaynayaa waddankaasi. Waxaad barbar dhigaysaa waddan kale oo isaga lagu tunto xuquuqal insaankiisa, oon carruurta iskuullada la geyn amba hablahaba la geyn iskuullada. Waddankaasi dib buu noqonayaa, dagaal buu mar walba, conflict baa mar walba ka taagnaanaysa, muran baa ka taagnaanaya siyaasaddiisa. Waddamada lagu ixtiraamaana horumar weyn ayay samaynayaan. Anu waxaan ku ammaanayaa dowladdeennan imarkaa tagisa, waxaan ku ammaanayaa inaanay faragelin ku samayn sida looga shaqaynayo xuquuqal insaanka. Horta dadka laga ilaaliyo inta badan in lagu tunto xuquuqal insaanku waxaa ka mid ah dowladaha, waayo iyagaa cadaaladii haya, iyagaa hantidii haya, iyagaa sharcigii iyo shuruucdii xuquuqal insaanka soo jeedin kara oo hagaajin kara amba aan hagaajinahayn. Waxaa kaloo ka mid ah dadka laga ilaaliyo dadka tujaarta ah ee Shaqaalahooda aanu la macaamilin sidii xaq ahayd, mushaharkooda, xanaanadooda iyo wixii la mida.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, komishankana ku bogaadiyey shaqooyinka ay qaranka u hayaan.
Xaq qofkiibaa leh, xuquuqna waa jamac weeye. Qof walba halka xuquuqdiisu ku dhammaato ayay ka kale ka bilaabataa. Xuquuqdu waa badan tahay, tacliintii bay gelaysaa, caafimaadkii bay gelaysaa, laxaadkii bay gelaysaa, waxay gelaysaa qofku eedaynta ama dunuubta uu gelayo sida loo maamulayo ayay gelaysaa. Xuquuqdu waa aada iyo aad bay u fara badan tahay, ilaa xoolihii ayay gelaysaa, noloshii bay gelaysaa, dhirtii bay gelaysaa, deegaankii bay gelaysaa. Sidaa daraaddeed inaynu bulsho ahaan isla kaashanno, komishanka xuquuqul insaankana ku garab siino xaquuqda ballaadhan ee kala duwan siday u gudan lahaayeen, inaynu ku garab siino oo isla barbar taagno.
Hay'addan oo qaran baa u taagan arrintaa ilaalinteeda iyo waxa weeye inay xil qaranka u qaabilsanaato, laakiin waxaynu istusaynaa oo munaasabadaha xusaska noociisana ay yihiin in mar kastaba lagu baraarugsanaado in dhexdeenna ay ku lumayso xuquuqdii aadamigu isku lahaa. Marka waa mid mar kastaba u baahan in la muraaqabeeyo oo gaar laga hayo.
Mas-uuliyiin madax ka socotay hay'ado caalamiya iyo kuwo maxalli ah, aqoon-yahano iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Waxaan ka warqabaa waan la socdaa in sanadkii tegay gudihiisa ay tiraba soo saareen in ka badan 7 war saxaafadeed iyo intaasoo warbixineed oo ay kaga hadlayaan xuquuqda aadanaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqayaa.
Golaha wakiilada mar waxaan ku hadlayaa golaha wakiilada. Waxaa iminka laga yaala xeerkaa jinsiyadda oo heshiisa ku jirno, xeerkaa kursiga ku maqan markuu loo yimaado waa bedejin doonaa. Waxaa si kale lagu yaala xeerka saxaafadda oo ka warqabteen in wiigii dhawada loo soo gudbiyey, isagana waa dedejinaynaa, waayo saxaafaddu waxay qeyb lixaadle ka qaadataa ilaalinta xuquuqul insaanka. Waa watchdog, waxay ku qaylisaa xadgudubyada xuquuqul insaanka. Waxaa isaguna golaha hor yaala xeerka ciqaabtooda.
Marka arrin wanaagsan bay wadaan, xuquuqul insaankuna way dadaalayaan, markaa taana ha ka shaqeeyaan.
Maadaama la ii magacaabay kuliyadda taliyaha kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska, activitiyadii ugu horreeyey ee imankaan qaaday waxaa ka mid ahaa inaan organizational capacity assessment iyo inaan si gaara u barbar wado strategic development of 5 years planning. Marka waxaan ka rajeynayaa Komishanka Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xubnaha nagala jooga international communitieska inay naga soo qayb galaan shirarkaas.
Human rights are described as
Xuquuqaadamaha waxaa lagu qeexaa ama lagu sharaxaa wax isku duuban qofka uu ku dhashay, lagana qaadi karin, lagana xayuubi karin, loo weysan yahay ilmaha yar, gabadha.
Ka xisbi ahaan annagu waxay noogu qoran tahay barnaamijkii aanu doorashada ku helay in dib u habeyn lagu sameeyo xeerarka taabanaya xuquuqda aadamaha ee uu ka mid yahay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer number 102/2022, iyo xeerka commissionka uu ku aasaasan yahay, xeer number 39/2010, iyo xeerarka kale ee taabanaya xuquuqda aadamaha in dib u habeyn lagu sameeyo si gaara iyadoo loo ilaalinayo xuquuqda muwaadinka oo uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida loo soconana, qof kastaaba oo ibni aadama qofka Ilaahay keenabada xuquuq buu leeyahay. Xuquuqaadkaana dhammaantood waxaa loogu dhamaystiray shareecada Islaamka oo aan waxba ka dhigin. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay qof kastaaba inuu waajibaadkiisa inuu ka soo baxo.
التذكير بأن الأديان السماوية جميعها اليهودية والمسيحية والإسلام كلها تؤكد على حق الإنسان في العيش الكريم، وحقه في الكرامة، وحقه في العدالة، وحقه في المساواة. هذه الأسس التي تقوم عليها الحياة الكريمة للإنسان.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay wada shaqayn fiican ay ka dhexayso wasaaradda iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda xuquuqul insaanka qaranka oo aanu saaxiib dowladda wada shaqeyn leenahay, sidoo kale aan wax fara badan oo waajibiyey xeerka xuquuqda carruurtuna aan ka wada shaqeyno, ayna ugu muhiimsan yihiin sidii aanu dadka iyo bulshada uga wacyigelinahay tacadiyada soo noqnoqday ee cid kasta oo muhiim.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo madashaasi soo xidhay, ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyin loo baahan yahay in xal laga gaadho oo ay ugu muhiimsan yihiin dabargoynta kufsigu.
Dowladda Somaliland, weliba gaar ahaan dowladdan iminka maanta xukunka haysa ee hadda wareejinaysa, waxay aada iyo aada iyadoo aqoonsan shuruucahaas, xeerarkaas, habdhaqankaas shareecada lagula dhaqmayo xuquuqa insaanka, inaanay mar qura iyadu faragelin ku samaynin xuquuqda aadamaha komishankan uu madaxda ka yahay. Sidii halkan looga sheegay, xuquuqal insaanka gefka ugu badan ee iminka maanta taagan ee u baahan in la dabargooyo, ee u baahan in laysu kaashado bulshada, xukuumadda Somaliland, komishanka xuquuqal insaanka, hay-adaha caalamiga ee dadkaynala joogan aanu la kaashano, waxaa ka mid ah waa kufsiga. Madaxweynaha cusubi xilka la wareego, xeerka kufsigu maaha xeer siyaasadeed, maaha xeer xusbi, sabab loogu warwareegaa ma jirto. Waa xeer nolosheenna bini-aadminimo iyo nolosheenna dhaqan iyo nolosheenna diiniga ah intaba hor yaalla.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.